Halkan waa telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday sharciga booliska iyo wasiirka amniga oo hortagay golaha shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ka qaatay kaarka codbixinta. Kulanka golaha wasiirada Hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga hayaa daawadayaal dalalka Cambodia iyo Thailand oo dagaalkooda uu weli socdo xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in ay heshiiyeen dalalkaasi, iyo Eritrea oo ka baxday urur goboleedka IGAD xilli xiisadda Addis Ababa iyo Asmara ay marayso meel xasaasi ah. Haddii Eebbe idmo, qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba gordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxa ay diideen sharcigii booliska iyo wasiirka amniga oo hortagay golaha shacabka. Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sii waday warbixinta akhrinta koowaad ee dooda hindis sharciyeedka booliska ayaa waxa ay maanta ka yeesheen dood adag, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay soo jeediyeen in sharcigaasi dib loo celiyo islamarkaana dib u habeyn fiican lagu soo sameeyo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta shir gudoominayay, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Cismaan Farataag oo uu weheliyo taliya-xigeenka ciidanka booliska, waxaana horaantii xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen hindi sharciyeedka booliska, iyagoo markaasi aragtidooda ku aadan sharcigaasi soo gudbiyey.
Cad oo 18 page ahna loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daabacay. Booliiska Soomaaliyeed waa ka qaraweyn yahay 18 page iyo shuruucdiisa waa ka qaraweyn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lena uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay-adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay-adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer deegaan. Intiiba waxaa jooga hay-ado garsooraa jooga. Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan.
Wada shaqaynta heerarka federaalka iyo ciidanka booliska federaalka isna sidoo kale xuduudaha iyo siday kala yeelanaya buuggan mabaadi ahaan kuma qeexna. Si guud federaalka waxbuu ka taataabanaya ciidamadu siday wada shaqeyn, laakiin mabaadi'da iyo xuduudaha heerarkoodu ay ku kala dhacayaan booliska federaalka iyo booliska isteediyadu isna kuma yaalin buugga kan. Taas waxaan ku darayaa halkan waxaan mudane wasiir sidoo kale sharci uga ansixinay bilowgii sanadkii koowaad hay-adda nabad sugidda qaranka ayaan sharci uga ansixinay. Wax fiican bay ahayd inaan sharci uga ansixinno lagu dhaqo maadaama aysan sharci lahayn, laakiin haddana waxaanu maanta goobjoog u nahay oo aniga igu dhacday.
Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo, aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiinni wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aad og tihiin. Askariga laga qoray 200 ee laga gooyey.
Raashinka yara oo qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calaa calisaan ka aragnaa, maxay ahayd guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jejebinayo, eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh, siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay, ilaahuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inay wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay, adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qasayo oo ciidankii mushaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo, waa ragga saraakiisha ciidamada xukuma.
Dood dheer kadib, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Cismaan Farataag ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalo ay ka weydiiyeen sharciga booliska, isagoo sheegay in sharcigani uu muhiim yahay islamarkaana uusan mudnayn in dib loo celiyo. Xildhibaanada ayuu ka codsaday in dood kale ay kasii yeeshaan, aragtidoodana ay si fiican usii dheereeyaan.
See sharciga booliska Soomaaliyeed u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa wey waxaan wadno, wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhalinaysaan ama kuwo kale aad ku dhalinaysaan ama aad nagu dhalinaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli laga hado. Waxaa soo haray, maalin horena waa sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Wargooshin adinkaa liisoo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan kii kale tan hadda adin keenayaa badal gudoomiye haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbiy tirahdeen 300 ba maanta soo dabacay waa idin keenayaa. Maadaama maanta laga hadlahayo akhrinta koowaad oo ahayd mabaadii kaliya laga hadlo, waxa laga hadla mabaadii weeye. Farsamada dhex gasheen, gudahaad u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan barnaa raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waaye, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan, hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano uu soo socday sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii hore ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinaya midkii federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaarka codbixinta ka qaateen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa kan Ismaaciil iyo Barow.
Halkani waa xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaa si dadar leh ugu socdo qaadashada kaararka codbixinta. 14 xarumood oo ku yaala degmadan Yaaqshiid ayaa laga qaadanayaa kaararka codbixinta, iyadoo ay kaararku ay qaadanayaan shacabweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala gedisan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulaha Furdaha Xamar ahna guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, Cusmaan Maxamuud Cadaawe, ayaa ka mid ah dadka maanta qaatay, isagoo maantaba qaatay kaarkiisa codbixinta. Sidoo kale 1dii bishii Meey ee sanadkan ayuu iska diiwaan geliyey isla halkan waa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cusmaan Maxamuud Cadaawe, maamulaha Furdaha Xamar ahna sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, ayaa warbaahinta kula hadlaya xarunta degmada Yaaqshiid.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkii codaynta ee aan qaatay diiwaangelintii 1da Mey. Waxaa waaye wax lagu farxa waaye. Maalinkaas waxaa la isweydiinaye, waa israjistar garaysee, kaar ma helay? Maanta kaarkiyaan helay, berrina waa la codayhaa haddana. Marka hawl isdaba taalla waaye. Waa maalin taariikhiya runtii, waana ku faraxsanahay inaan markii ugu horraysa noloshayda kaar aan ka codaynayo aan qaato. Hore aan isku rajistar gareeyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee meeshaan serviska fiican ka diyaariyeen iyo maamulka degmada.
Sida maaragtay nidaamka iyo hab u socodka iyo maamulka meesha ka socda. Degmadan saa hore inuu kugu sheegay, aniga waa degmadii markaa gobolka ka imid aan ku imaaday, aan wax ku bartay, aan ku barbaaray, aan ku qaangaaray, kadibna aan madax ka soo noqday. Meeshii igu horreysa oo aan madax ka noqday aheedoo xafiis dowladeeda. Marka waa degmo oo xasuus igu leh. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxaan u sheegaa: kaarka qaata, kaarka qaata, maanta u hiiliya dalkiinna. In doorasho la qabto oo la codeeyo waxay ka qayb qaadanaya dalku inuu ka gudubyo khilaafaadka, gaajada, dhibaatada. 60 sano kadib Ilaahay ayaa maanta noo qadaray inay noo diyaarsan tahay. Waxa la dooraayana waa golo deegaan oo hooso. Runtii waxaa ka xumahay magaaladan amnigeeda quruxda badan in dad madaxa ay wax ka sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahayaan arkay waa amni darra magaaladu. Ma aragto wanaag, ma aragta ishiisa. Bulshada Soomaaliyeedaa ka markhaati kacaaya, mucaaradka ayaa ka markhaati kacaaya. Hal qofoo mucaarad ahoo sheegaya ma jirto magaalada inay amni darro tahay. Marka waxaa waaye waa dadkaa markhaati ah. Uma qalanta magaalada Muqdisho in saas la yidhahdo, qof mas'uulana ay tiraahdo. Runtii Sheekh Shariif golaha deegaankii hadda la dooranayo waxaa dhista Nuur Cadde, asagaa kala diray. Maanta lama rafaadeen, golo deegaadani lagama shaqeeyeen, golo deegaan hala dhisa lama dhaheen, dadkan safkaan ma galeen, mar hore ayuu dhisnaan lahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxuu u diidan yahay wixii uu dumiyey in qof kala dhistou diidan yahay. Anaa dhisayuu leeyahay. Goormaa wax naqayho aa dhisay lama yaqaan gooraa wax noqonayso. Dadkan Muqdisho dad dulqaad badan waaye. Ayaga ayaa canshuurta dhiiba dawladdu ku socoto, ayaga ayaa soo rafaaday, qarax ee ku soo rafaaday, amni darre ku soo rafaaday. Maanta jaanisay haystaan. Magaalada Muqdisho laba shay u baahan tahay: amni iyo doorasho. Dadkaanu inay doortaan dadkii mateli lahay. Amni Ilaahay waa siiyey, dowladda Soomaaliyeed waa ku dadaashay, hay-adaha amniga waa ku dadaaleen. Maanta Xamar meeshaa rabtaa tegi kartaa, waa lugaynaya, waa iska seexane. Wax la inkiri kara maahan. Ishii aan arkayga wanaag moogii wax la dafari kara maahan. Laakiin hadda ka hor uu Sheekh Shariif sheegay oo wuxuu yidhaahday dadka mucaaradka ah adduunka waxay ugu necab yihiin nabadgelyaa jirta. Marka tii le uu sheegay hadda noo sheegi in nabadgelyada ay necab yihiin, laakiin middaa mid la inkiri kara maaha, midda hore waa ka weynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 25-ka bishaan inaan isku nimaadno oo doorasho aan halkan saf ka galno oo aan dooranno maamulkayna. Qofkaad doorata ayaa la xisaabtami kartaa, qofaadna dooran lama xisaabtami kartid. Asagoo qabi u socota aa xilka laga qaadaa, ma waca kartid. Markaasaa laamiyada, caafimaadka, waxbarashada bulshadu noo hagaagaysaa. Taariikh waaye 60 sano kadib ku dhowaad in maantay doorasho aan u dareerno oo aan dadka dooranno. Waxay albaab u tahay doorashooyinka ka dambeeya, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer federaal tahay ayay daliil u tahay. Dadka Muqdisho meelo badanaa layska soo doortay, Hargeysaa layska doortay, waa ogtihiin, Puntlandaa layska soo doortay. Dadka magaalada Muqdisho wax ma dooran karaa? Wax la qaadan kara miya? Wax la qaadan kara maaha. Dadkan waa dad ilbaxa caasimadi deggan. Fursad waxay waayeen qof doorasho u abaabusha ayay waayeen. Ilaahay aa mahadla maanta fursaddaas inay timid oo magaalada ay amni u tahay. Soo baxa, kaarka qaata. Dadaa mustaxiil waxay u qabaayeen markii la rejistar garaynaya waxaa ma soconayaan dhahay. Waa socdee, waana la qoray. Maanta kaarkiyaa qaadannay. Haddana berri doorasho mustaxiil waayuu leeyahy. Berri ayadoo la codaya haddana arkaysaa. Waa ku faraxsana inay shacabka magaalada Muqdisho o dhan kaararka qaato haayaan ee isku soo baxeen, ee si xoog leh ay u qaato haayaan. Degmadan Yaaqshiid waxaa safanaa daliil u ah degmooyinka kale. Soo baxa, ha shalaayin. Gabadhaada iyo wiilkaaga waxaad ugu sheekaysaa u baahan tahay. Doorasha ayaan ka qayb galay 2025-ta, markii ugu horreeyo aan qof doortay ayay ahayd. Ayaa lagaa rabaa inaad taariikhdaas aad reebtid. Annaga hadda odayaashii waxay nooga sheekeeyeen 60-kii aan doorasho soo galnay, gacanta ayaa khadna loo geliyey, waraaqaa nagala saxiixa. Sheeko lee waay.
Hadda laakiin annagaa taagan, annagaa ka sheekeeyayna berri haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, guuleysta.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sida uu kusoo waramaya waryahayaga Liban Laki, kulankii golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo maanta uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhowr wasaaradood kale. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Sabti, taariikhdu ay tahay 13-ka Disembar sanadka 2025. Halkan waxaa ka qabsoomay kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kale ah amniga, beeraha, shaqada iyo gargaarka. Dood dheer kadib golaha wasiirada ayaa meel mariyey sharciga dakhliga oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo siyaasadda fasaxa dhismaha oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda Hirshabelle. Gunaanudkii kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku ammaanay golaha wasiirada dadaalada horumarinta ay ka wadaan Hirshabelle. Mahadsanidi.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka. Eritrea ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba iskaga baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, iyada oo ay jirto in xiisadda Casmara iyo Addis Ababa ay mareyso marxalad xasaasi ah. Ayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea kuna taariikhaysan Jimcihii ayaa waxaa lagu sheegay in IGAD uu noqday qalab loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana uusan wax faa'iido istraatiiji ah u lahayn dalalka xubnaha ka ah. Eritrea waxa ay sheegtay in IGAD uu ku guuldaraystay ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, iyadoo ku eedeysay in uu dhinac la saftay, kuna eedeysay Etoobiya inay isbarbar taagtay, gaar ahaan khilaafaadka gobolka. Casmara ayaa sidoo kale xustay in ururka uu ka baxay sharciyadii iyo awoodihii lagu dhisay. IGAD waxa ay si xun usii waday in ay dib uga dhacdo mas-uuliyaddeeda iyo baahideeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 1980-kii, waxaana hindisaha lahaa Qaramada Midoobay si abaarihii xilligaasi jiray Bariga Afrika looga suuliyo. Sideed wadan ayaa xubno ka ah ururkan, kuwaas oo ujeedkeedu ahaa in la dejiyo habraacyo horumarineed oo si wada jir ah loola dagaalamo abaaraha soo noqnoqda ee Bariga Afrika. Dalalkaas ayaa kala ahaa Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Uganda iyo Eritrea oo hadda ka baxday urur goboleedkan IGAD, sida ay shaacisay. Dhankeeda, IGAD ayaa si adag oo deg deg ah uga jawaabtay hadalka Casmara, waxaana ay sheegtay in tan iyo markii Eritrea ay dib ugu soo biirtay ururka sanadkii 2023-kii aysan si rasmi ah uga qaybgelin shirarka, barnaamijyo iyo weliba kulamo heer gobol ah, islamarkaana aysan soo gudbin wax talooyin ama hindisayaal wax ku ool ah oo la xiriira dib u habeyn. Kabixitaanka Eritrea ayaa imaanaya xilli ay si weyn usii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo hadallada kulul ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Tan iyo sanadkii 2023-kii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u muujiyey rabitaanka dalkiisa ee ah inuu helo marin toos ah oo uu ku gaaro Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Eritrea, arrintaas oo dhalisay caro iyo diidmo xoogan oo ka timid Casmara. Eritrea ayaa arrintan waxay u aragtaa mid halis ku ah madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda qaran, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Etoobiya ay xitaa su-aal geliyeen aqoonsiga madax bannaanida Eritrea, taasi oo sii hurisay cabsida laga qabo dib u soo laabashada colaad hubaysan. Labada dal ayaa hore waxay usoo mareen dagaallo culus oo dhiig badan ku daatay oo waa ay is-yaqaanaan oo goradda ay hore isku geliyeen, gaar ahaan dagaalkii xuduudaha ee dhacay Dhammaadkii 90-meeyadii, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 100,000 oo qof. Inkasta oo sanadkii 2019-kii la gaaray heshiis nabadeed oo taariikhi ah, kaasi oo Abiy Axmed uu ku muteystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka, haddana xiriirka labada dal ayaa mar kale u muuqda mid sii xumaanaya oo mugdi iyo madmadow uu soo galay. IGAD oo ujeedkii loo aas-aasay ahaa ka shaqaynta iskaashiga amniga iyo horumarka Bariga Afrika ayaa muddo dheer wajahaysa dhaliilo la xiriira ku guuldaraysiga xalinta colaadaha ka aloosan Geeska Afrika, oo ay ku jiraan dagaalo sokeeye iyo weliba khilaafaad dowladeed. Khubaro arrimaha gobolka ah ayaa ka digaya in kabixitaanka Eritrea ee IGAD iyo sii kordhinta khilaafka Etoobiya ay wiiqi karto dadaalada nabadda iyo iskaashiga gobolka. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Anigoo Maxamed Cabdiqaniye iyo akhyaarta igala qayb gashaba, inta aan dib u kulmi doono saaxiib yaal, nabadgelyo.